Anigu aragtiyaha kuwa ka duwan baa qabaa. Nimankii iidoore dagaalkuna kala dhexeeyey iyo waxay taagan yihiin yaa Isaaqaay. Horta anigu markaan Dhulbahantana nimankii naga hartay, waxaan aaminsan inaa caqabad nagu tihi, waayo cadowgaad nagu badisaan inaadeen wax badan oo hawlana nolama qabataan. Idinkaaba cadow nagu ahoo dhabar jabin nagu hayo oo kala qaybin halkan nagaga wado oo waxyaaba aan meeshaba oo la dhex ordisiinaya. Wali xaqiiqada marka inaad ka hadalno, inanka aarkii Warsangelaya hadda hadlayay, inaad aarkow waxaan Maakhar la yidhaahdo, Maakhar horta Maakhar ma wax annaga naga adag baa oo Dhulbahanta un ka adag? Waxaad ka hadli la'dahay raggaagii go'a lagu ururinayay meydkooda, hilibkii ninka Warsangeliya go'a lagu guray waad ka hadli kari la'dahay. Waxaad ka hadli la'dahay hantidaadii la boobay. Waxaad ka hadli la'dahay dadkaagii qaxay. Waxaad ka hadli la'dahay guryahaagii lagu leeyahay ka guur melihide. Halkaad waxaad la taagan tahay Dhulbahanta Khaatum wataana Maakhir baan Maakharta annaga ah, annaga kula ogol lagu hogaamiyo gal dagaalka dee. Xaggaan anagu wax kuugu diidnaad naga aragta? Annaga Maakhar anuna leexda reer Ceerigaabo, anaa Maakharehe ina hogaamiyo dagaalkan ina geli. Annaga wax cadow la yahdaa noo muuqda. Runta marka laga hadlayo, annaga nooma muuqdo wiilka degan Xingalool iyo Yube iyo Baran iyo Dhaxad iyo Dabanla Xagare iyo halkaa carmada dheegga nagu haya ee arigaygu wada daaqayo ee aanu biyaha wada cabayno ee aanu isku naftannahay. Annaga dhib naguma hayo, cadowna uma naqaano. Runta haddaa inaad doonaysin, bartana siyaasadii ma taalo, Ceergaaba siyaasadii ma taalo. Keliya waxaa ka shaqaynaysaan kulligiin waxay ku soo dhammaanaysaa magaalada Isaaqa haystay ha loo daayo. Waa in aan runta aan isku sheegno, qabiil baynu nahay la yidhahdo Harti, weliba Harti Waqooyi, Warsangeli iyo Dhulbahante. Cadow baa inagu soo duulay, Ceergaaba ka guuraa layna ku yidhi. Niyow aarko inaadeen xaggaad Maakhartan iyo Khaatumada xaggay ka shaqeeyaan oo tegayaan? Marka anigu niyow waxaan kaga tegayaa doodaas. Anigu ma rabo inaan ku dheeraado, anigoo iidoor arkaya inaan ku dheeraado nin tolqoo halka aanu dheegga isku hayno, laakiin xaqiiqadu waxay tahay godmulcan yaynaan ku wareegin. Ninkii wanaagga Ceerigaaba doonayo, Ceerigaaba hiil bay rabtaa, dadkii degana hiil bay rabaan. Waa la barakiciyey, waa la laayay.
Yaqaan Ha ku rafan, ha ku rafan, Yuusuf kaa hadlaayo.
Ilaa inoo
Meel qurux badan baad dhigtay, meel qurux badan baad dhigtay, halkaa u daa.
Anigu markaa waxaan kagaba tegayaa guud ahaan culimada reyaal iyo door baynu dagaal kula jirnaaye. Dagaalkan gala, Ceergaaba Khaatumana kama shaqayso, Maakharna kama shaqayso. Calan Somaliland la ka taagan ina geliya oo weliba Maakharay galniyo calankaagana ka taag, warka kalena na dhaafay hadda riwad wadaan.
Warkaagu waa cad yahay. Waxaan siinayaa Dr. Asma, ka soo bax meesha. Afba Kaylaan ku xijinaya Axmed Moha Hinde SC sida Dr. Asma, Afba Kayla ma joogtaa?
Ha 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 ha, war waa joogaa. War ninkaas aniguna nin reer SSC ah oo Naarliye Axmed aan ahay, Ceer Gaabana degan. Marka war waa saas. War hadda nin yahow Maakhir baan uba nahayba, kaba soo qaadba. Waxaan waxba ka socon baynu isku haysanaa. Annagu ma qabno Warsangeli ninuu waa tolka yago, ma waxba buufis kama qabno. Wuxuu yidhi Warsangeligan caradu daashatay dibinta ruugaya ee dirir haddii uu damcana cariga dibo ka siinaya, ogow waa tolkay oo anigu dad ii xigaa. Marka war annagu waa dadkaas isku duruuf baanu nahay. Hadday Maakhir noqotana Maakhirtaasaanu qaadanaynaa. Haddii Khaatimo noqotana Khaatimadaasaan qaadan, laakiin waxa meesha yaalla waxaas wax ka weyn baa yaalla. Niman yahow, waxaan waxba ku jirin ha kusoo meeraysanina, wax cuqdadana dadka kala dhex gelinina. Dee wakaas jambalkana naga daaya.
Inaad meel fiican baa dhigta, ha iga bi'in. Maanta dhan hadalkaa ka hadlahayay kuwa Dhulbahanta ah baa waxaan ka kari waayey. War cidda dagaalka ila galaysa ha ila gasho, ha Warsangeli ma aqaan, war cid kale ma aqaan, dee dadkaygaa difaacaya. War idinka khayr Allah idin siiyo, war wax la garan kara ku hadla. Marka Ilaahay waxaan uga mahadnaqahayaa, horta aad baan idin soo dhaweynahayaa dhammaantiin nimankaa saddexda Dhulbahanto iska daba hadlay, inaad rag caafimaad qaba tihiin oo qiimo leh oo hadaf laga doodi kara leh baa tihiin. Shalay baa halkan waxaan ugu garnaqay, raalli ahaada, waa idin siinaya qolada lehe. Niman anagoo soo galay baa lay waayeen inuu ku dhiiba garta oo waa niman Dhulbaanta iyo ah Warsangeli. Marka waxaan kuri idinkoo dhan horta waxaad isku haysataan waxba kama jiraan, markaad meesha xoraysataan gartaa inoo keena, ma fahamtee? Marka aad baad u mahadsantahay Afbakaylow. Anugu fikirkaasaan qabaa, waxaan hadalkaaga u joojinaya oon u diidanahay inuu iga lumo tirabadnidiisa. Muhiimaddu waxaa weeye, war Hartiyow, meeshaan nimaan idinkala aqoon oo shaabuga idin wada qoraya meeshaan jooga. Haddaad idinku isfiirsataan oo isdacaydaysaan oo iscalaawasataanna, macnaheedu waxa weeye Isaaqow sii jooga meeshii, may garata? Marka taa intay dhici lahayd, war idinga wixii Dhulbahanta kaala tagaana meel kaama jiraan, wuxuu Warsangaale kaala tagaana meel kaama jiraan. Beladaan aan idinkala aqoon oo shaabuga idin wada qortay iska saara. Hadafka koowaad anigu aan taageersanahay waa kaa. Aad baa u mahadsan.
Aad baan idiin salaamayaa. Halkan waxaa lagaga hadlayaa Ceerigaabo.
Iyo Maakhir iyo SC iyo waxyaalaha noocaas. Ceerigaabo, Warsangeli iyo Dhulbahanta waa hal reer. Reerka la yiraahdo Isaaqna ma kala yaqaano, isku sibuu u dilayaa. Marka la yiraahdo Maakhir iyo SC, Maakhir iyo SC kaan rabnaan qaadanaynaa. Maakhir haddaan qaadano bele kuma ogin, SC haddaan qaadano bele kuma ogin. Halkaa noo dhig. Waxaa meesha taalla inaan Ceerigaabo xoraysano oo ka saarno dadkeena ku gumaysanaya. Marka hadafkaan qabaa wuxuu yahay, adeer, inagiyo Warsangel iyo Dhulbahanta waa hal reer. Maakhir annaga wax belaa kuma ogi. Anu gabadh reer SC aan ahay, SC daa meesha igu qoranaya Maakhir waa isku kaymid. Haddii la igu dhaho Maakhir qaado, Maakhir baa loo guurayna, Maakhir baan u guuri. Haddii la SC baynu isla qaadana, waynu isla qaadan. Laakiin hadafka ah ee madhalayska ah, ma Maakhir baa laga taagayaa mise waxaa laga taag daad cadowga u adeegaya oo aan inoo muraad quminayn oo shaqadeenna ahayn weeye qofkii waxaa ka shaqeeya. Marka hadafkan qabaa wuxuu yahay in la qaato hal hadaf, Warsangel iyo Dhulbahante. Halka hadaf muxuu yahay? Ceerigaabo horta nimanka kaa sheegtay ee maatadaada ka qaxinaya, ee baqaaradaada boobaya, ee wixii aad arkaysa samaynaya inaad bannaanka ka dhigto, aad ku kala dab qaadaan. Midhkaasaa furan iyo sidii wax looga qaban lahaabaa furan, laakiin ma furna in laga sheekeeyo wax aan bannaanayn. Waxba aan bannaan maaha hadalkii kale oo meeshaa la keenaa, hadafkanaa la qaadanaya, kanaa la qaadanaya. Anigu Maakhir, adeer, gabadh Maakhir nin Warsangelayaa sheegtay, xaggee iga jirta aniga?
Dhammaantiin aad baa u salaamantihiin, kor dadka jooga iyo dadka hoos joogaba. Wanigo arrinta Ceergaabo, Ceergaabo annagu hadda anagu Ceergaabo waa dhex joognaa. Dibaloto muudka gala. Ceergaabo annagu waa dhex joognaa. Nimayow, Ceergaabo arrinteeda ayaa la siyaasadayn. Meeshaan hal qabiil, laba qabiilna iyo saddex qabiil iyo afar qabiil iyo shan qabiilna ma degana. Arrinta Ceergaabo waa xasaasi. Soomaalidu inta badan ma garato arrinta Ceergaabo waa xasaasi. Xagga qolaa la soo boodaysa, annaga meesha qabsanayna. War meesha haddaa qabsan kartid qabsada, oo meesha ku dagaalano qabso, oo meesha balaq lagaa helo. Laakiin dee innagiyo sii kala baxayna oo sii kala soconnaba, qaybtood hadda taakay iska baxeenba iyagoo qoryahooda wata. Marka in maadeer meesha lagu dagaal dad ku dagaalamay raadinaysaa, meesha ma raadinayso. Ma taqaannaa in la kala sheeg sheegto iyo in la yidhahdo gurigayga waa kan may raadinaysee, meesha in lagu dagaalamay bay raadinaysaa. Marka halkan waxaan ka maqlayno wax dhagahayaga ku fiicanna maaha, waxna anfacayana maaha. Tiro aad u yar baaba hadda magaalada ku joognaaba. Dadkale magaalada sheeganaya, war magaalada soo gala, soo gala magaalada haddaad leedihiin, soo gala oo magaalada kaale qabsada. Laakiin magaaladiina afka ka sheeganaysaan, tuulooyinna waa joogtaan, waa kasoo hajeebaysaan. Iska daaya waxaasi, rag baa magaalada isku haysaane, magaalada imaadoo soo galo, magaalada nagula dagaalama. Markaasa magaalada sheeganaysaan qabiil kastaa tahayba. Laakiin intuu banaanka qofku u baxo oo magaalo nabada tago, inuu soo hanjabayo magaalada annagaa le, annagaa maamulayna. Wato maxaa maamushaaba? Keen ciyaal raggaaga iyo dadkaaga iyo ciidankaaga iyo hubkaaga keen magaalada. Markaa ku dagaalantay magaalada maamul. Cid ama oo halkan ku haysa kala gur iyo balaayo ku haysa ma danaynayno, mana maqli karno. Magaalada haddaad soo galaysaan, magaalada soo gala. Haddii kalena ilma adeeryaalow, culayska naga daaya iyo dhibaatada kala gur.
Macnaha dhibaataha noo geysan inaad leedahay dida waxba natare. Aad baa u mahadsantahay, warkaasi war cad weeye.
Okay, may su'aal yaraan weydiiyo, wax yar, war wax yar su'aal.
In foodo la wada noqdo, dadku la sinmo, waa in markii meeshaas la dego qoladii maamulkeeda uu diyaarsan yahay, uu bannaanka kusii dhisan yahay. Marka wixii heshiis lagu yahay baa qurux badnaada markii la qabto. Laakiin iyadaa waxbaba heshiis lagu hayn, haddii nin walba meeshiisa xabadda ka rido, labadii xabadda ridaysa hadhow iskula soo jeensanaysa. Ile waa ujeedda hadda labadii gabdhood tusaale uu soo qaado halkaa. Marka runtaa dadku lagu xajiimoonayaa Dhulbahanta tolkayo magaca SSC dee Sool waxaa ugu jirta meesha la yidhaahdo Sanaag. Sanaag annagu tolka yahayn, hal qof habeen lagalama hadlin oo lama dhihin maxaa noogu darsateen. Maa soolkiina iyo cayntiina keliya tidhaahdaan ama khaatumadiina tidhaahdaan. SSC magacii qaybtayadii way wataan, tolkayay ahaayeen, ugama xumin, ha wateen. Laakiin maanta Ceergaabo cid aan uga ogol lahay, ninkii ka xanaaqi lahaa iyo ninkii ku xajiimoon lahaa, galaas ugama ogolin biyo ah. Dadka nala dega xukunka Maakhir dee wixii ka qaadanayaan waa meeshiisa.